Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaa channelkeena Sogo Channel. Maanta waxaan idin wadaa walaasheen oo marti dhowgaa barnaamijkayga. Su-aalo khaasaan weydiin doonaa. Soo dhow, Rooda.
Waan dhowey walaal, in badan, maasha Allah.
Bal iskaayo bar waayahay magacaaga.
Magacayga waa Rooda Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Maasha Allah. Rooda, waxaan ku weydiin lahaa maxaad xiisaysaa xagga waxbarashada, xagga dhaqanka, maxaad xiisaysaa?
Runaantii waxaan xiiseeyaa in waxbarashada heer ka gaadho, ilaa heer jaamacadeed, ilaa adu meel sare un, insha Allah.
Maasha Allah, waa gartay. Waxaan ku weydiin lahaa cuntooyinka, cuntooyinkee baa xiisaysaa, jeceshahay?
Cuntooyinka waxaan jeclahay yacni bariis ama baasto. Waxaan jeclahay baastadan jeclahay.
Bariiska neefta. Waayahay. Waxaa xagga labiska midabkee baad jeceshahay oo xiisaysaa?
Madow iyo buluug.
Labada midab. Haye, cabitaanadana, cabitaanka jecesha?
Mushakal.
Mushakal ma jeceshaha? Oo ka waa bal wacayilaaya markaa maadiis sida ceshiga.
Waa hobigeyga, waan jeclahay.
Jeceshahay inaad naaxidid markaa miseysna laa doonaysaa?
Dhexdhexaad, yacni aan aadna u buurnayn, aadna u dhubnayn.
Dhexdhexaad. Waayahay. Waxaan ku weydiin lahaa maadooyinka waxbarashada, maadadee baad ugu jeceshahay, aad xiisaysaa? Iyo su-aasha labaad waa loo su-aalo isdhex jira: macalinka aad xiisaysidna oo maadadiisa aad jeceshahayna?
Runaantii hal maado.
Ama sharaxaadiisa jeceshahay?
Hal maado ayaan jeclahay, historyga, taariikhda ayaan aad u jeclahaa.
Okay, macalinkee sharaxaadiisa u jeceshahay oo aad leedahay macalinkaasaan jecelahay, maadaduu dhigo ama magaciisa midow?
Ingiriishka second round aad baan jeclahay macalinka dhiga.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa, marka inta aan kaga nimaadno waxbarashadii iyo waxaad jecleed aad dooni jirtay, su-aal kale aan ku weydiinayaa oo kooban. Marka waa dilama dooro weeyaan. Waxaan ku weydiinayaa dalkii dibadda kabaa xisaysaa?
Dalkan jeclahay, dalkayga hooyo.
Dhanoo dhaafi maysid oo waa gartay. Haye, waad jeceshahay magaalada caasimadda Muqdisho iyo magaalada caasimadeena Lascaanood?
Lascaanood, maadaama aan ku noolaa, aan kusoo barbaaray, Lascaanood ayaan dooranaya.
Lascaanood baa jeceshahay. Waayahay, waan gartay. Waxaan ku weydiin lahaa walaasha mise walaalka?
Walaalkay.
Walaasha waad nacda. Waayahay. Waxaan ku weydiin lahaa macalinkaaga qur-aanka mise aabbaha?
Aabbahay.
Aabba waa lama huraan. Waayahay. Waxaan ku weydiin lahaa eedada mise habararta?
Eedaday.
Eedada macaan. Waa gartay. Waxaan ku weydiin lahaa wiilkaaga mise gabadhaada? Labada waada dhalay?
Labada waana dhalay, laakiin wiilkayga.
Wiilkaaga. Maxaa marka u dooratay wiilka? Waayahay, sode.
Waxaan u doortay walaahi wiilashaas ka jecel, saasaan u doortay, maadaama ay labada isman yihiin, haddana wiilasha, wiilkan jeclaa.
Waayahay. Halkan waxaan horyaalaa sharaab iyo shaah. Marka waxaa tiri waxaan jeclaa sharaabka mise shaah?
Sharaabkan jeclaa. Shaahna waan jeclaa, laakiin sharaabkaas jeclaa.
Waa gartay. Hoteelada Casuurada maanta aan joogno iyo Gobsoor?
Casuura.
Casuuraad ka hesha. Waayahay. Magaalooyinkeena Burco ama Boosaaso?
Burco.
Iyo Kismaayo ama Hirshabeelle?
Kismaayo.
Kismaayo. Ma aragta weligaa?
Weligii ma arag, laakiin waan xiiseeya, waan jeclahay.
Waa gartay. Waxaan ku weydiin lahaa waxaan ku weydiinaa Cabdikariin Cali Shaah.
Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani baa taageertaa. Waayahay, in xagga dumarka waa Shaadiyo Sharaf ama Nadra Nayruus?
Shaadi Sharaf.
Shaadi Sharaf. Waayahay, waxaan kaloo ku weydiin lahaa fanaaniinteena waaweyn, Cabdirasaaq baan ku weydiinayaa.
Waxaan dooran lahaa Anshax.
Anshax. Haye, waayahay, waxaan ku weydiin lahaayoo kale mid dooro, laba dar mid dooro weeyaan, walaashaa kula fadhida Sawda iyo waxaan ku weydiin lahaa jacaylkaaga.
Waxaan dooran lahaa walaashay.
Walaasha baa dooran lahayd. Aad iyo aad walaasha baa tahay adna. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Marka haddii ay bukuroon yahay, maxaad kusoo gabagabayn lahayd, aad kusoo xidhi lahayd, balta wixii tale iyo tusaale ah?
Maasha Allah, horta ugu horreyn barnaamijka aad u fiican, horan lahaa hore u soco walaal, ilaa iyo mustaqbalka, yacni hamiga aad ku rumaynaysid, horan lahaa hore u soco.
Maasha Allah, thanks very much walaashay, waa mahadsan tahay. Intaan barnaamij kale oo xiiso badan aan ku kulmi doono, barnaamijkeenii Midooro iyo su-aalo kaloo khaas noo ahba intaasuu nagu egyahay. Wabilaahi towfiiq.